Dhexe meel buu u socdaa, dagaaladuna waxay u muuqanayaan cidba cidda ay ka awood badan tahay danina kala dhaxayso in ay tijaabiso. Waa lisjitaynayaa, ciddii laga awood badiyana waxay u muuqataa inaanu jirin qaanuun rasmiya oo difaacaya. Iyadoo taa laga duulayo, dowladda uu hogaamiyo Cabdifitaax Al Siisi waxay markan dhabaha u xaaraysaa sidii u awoodeyn lahayd qalabkeeda difaaca hawada. Sidaad la socoteenna, goor dhowr jeer oo kala duwan ayay Israa'il gorodda isla galeen, jeer lagu sigto in Siinaa uu dagaal ka dhaco. Majallada kala duwan oo Israa'il Hayom ay ka mid tahay, Macaarif uu ka mid yahay, iyo weliba Yedioth Ahronoth wargeyska la yidhaahdo uu ka mid yahay oo Israa'il ka soo baxa, waxa ay daraasado kala duwan oo la qoray ay ka baahiyeen xaaladda dalka Masar, iyadoo saraakiil kala duwan oo ciidamada Israa'il soo hogaamiya ay tilmaameenba awoodda sii dhismaysa ee Masar macnaheedu inay tahay dhammaadka Israa'il. Cabdifitaax Al Siisi ayaa ogaaday haddii Iiraan lasoo dubto, cidda ku xigta in ama Turkiga ay noqonayso ama dowladda Masar ay noqonayso. Mujaamalada caalamka ka jirtana mid ka mid ah labadaasi wadan uu ku hafan karo. Iyadoo taa laga duulaya, maanta waxa uu soo gatay nidaamyada difaaca cirka ee meelaha fogfog wax ka haga ee la yidhaahdo HQ-9P oo uu farsameeyo dalka la yidhaahdo Shiinaha. Haddaba arrintaasi maxay wargeysyadu ka qorayaan? Warbixintu waxay leedahay dowladda Masar ayaa si rasmiya u xaqiijisay inay soo iibsatay nidaamka difaaca cirka ee meelaha fog wax ka toogta ee la yidhaahdo HQ-9P, kaasi oo lagu sameeyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa isbeddel ku yimi istaraatiijiyada militariga ee dalkaasi, xilli Shiinuhu uu si deg dega u ballaarinayo saameyntiisa dhanka hubka ee caalamka. Dowladihii reer galbeedka oo hubka iibsan jiray Shiinaha ayaa hadda ku soo biiraya oo odhanaya tani waa qayb ka mida loolanka weyn ee adduunka ka jira. Nidaamka cusub ee HQ-9P ee Shiinuhu uu ka iibiyo dalka Masar ayaa lagu tilmaamaa mid la jaan qaadi kara nidaamyada kale ee caalamka, sida Patriot iyo Maraykanku uu sameeyo ama S-300 ee Ruushku uu farsameeyo. Waxaa la leeyahay awoodda uu ku toogto diyaaradaha dagaalka ee meelaha fog laga arko, gantaalaha ridada fogfog ee lasoo rido iyo kuwa aadka u dheereeya ee la yidhaahdo supersonic-ga. Sida ay sheegayaan khubarada ku takhasusay amniga iyo difaaca, heshiiska ay Masar la gashay dowladda Shiinuhu waxa uu saameyn ku yeelan karaa dowrkii Ruushka ee suuqyada hubka ee Afrika, iyadoo Shiinaha uu si tartiib tartiiba u buuxinayo booskii Moscow ee qaaradda. Labadaasi dal ee saaxiibka ah ayaa hadda u muuqanaya inay ku loolamayaan iibinta dhinaca hubka ee caalamka, taasina waxay keenaysaa isbeddel weyn. Masar oo muddo dheer ahayd macaamil muhiim u ah Ruushka dhanka hubka iyo reer galbeedka ayaa hadda u muuqanaysa in ay u weecanayso dhinaca iyo Jamhuuriyadda Shiinaha. Tani waxaa lagu fasiray isbeddelka ballaaran ee ka socda saamaynta istaraatiijiyada Bariga Dhexe iyo Afrika ee xiriirka la leh dagaalada sii xoogaysanaya ee gobolka. Haddaba su'aal baa imaanaysa dhinacyo kala duwan ay falanqayntooda ku kala duwan yihiin. Haddii arrintan ay dhab tahay oo dowladda Masar iyo Cabdifitaax Al Siisi ay bilaabeenba in ay soo iibsadaan nidaamyadan difaaca cirka ee halista ah, suuragal ma tahay dagaal Masar ay galayso inuu soo dhow yahay, iyadoo Masarna Etoobiya ay ishayaan, dhinaca kalena Israa'il Siinaa iyo xaaladaasi maxwar Philadelphia meelaha muranka uu ka taagan yahay ay ka mid tahay? Su'aalahan ayaa dhammaantood noqon doona kuwa u baahan jawaab loo dhaafo inuu wakhtiga sidiisa u xalliyo. Taa intaas ayaan ku dhaafayaa. Dhinaca Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan maanta waxa uu noqonayaa haliyey taariikh kale qoraya marka la fiiriyo sooyaalka waddanka Turkiga iyo isbedelada waaweyn uu samaynayo. Kooxda PKK oo in ka badan 50 sannadood dagaalamayay si ay uga goostaan Jamhuuriyadda Turkiga, hadda waxay u muuqataa inuu isbeddel weyn ku dhacay. Fagaaro ku yaala deegaanka Suleymaaniya oo ka tirsan gobolka Kurdistaanka Ciraaq ayay yimaadeen iyagoo hubkoodii meel ku arooriyey, kadibna dibqabadsiiyey. Sawirka Ogla ayaa gadaashooda ka muuqanaya, iyagoo tilmaamayay in waddadii dimuqraadiyadda aan dhiigga lahayn ay doorteen. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay tirada dagaalyahanada ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee PKK.
Ayaa maanta gubay hubkoodii xaflad ay ku calaamadaynayaan, baa layidhi, dhammaystirta kacdoonka hubaysan oo ay muddada dheer kula jireen dowladda Turkiga, taas oo ka dhacday waqooyiga Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Jimcaha maanta ah oo 11 tahay Luuliyo sanadka 2025 muujiyey rajo ay ku aadan tallaabadaas inuu horseedi karto guul iyo nabad waarta oo gobolka ka hirgasha, gaar ahaan dalkiisa xabiibka ah, sida uu qeexay. Erdogan wuxuu yidhi: "Ilaahay haynagu garab galo sida aan ku gaari lahayn yoolkayaga ku aadan amniga dalkeenna, nabadda ummadayada iyo dejinta nabad waarta oo guud ahaanba gobolka ah." Sidaas ayuu ku sheegay qoraal uu soo qoray bartiisa X ee horey loo odhan jiray Twitterka. Waxa uu intaa ku daray in gubista hubka ay samaysay xubnaha PKK ay tahay tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka Turkiga ee lagu baqdin gelinayo kooxaha argagixisada ah ee diidan, buu yidhi, nabadgelyada iyo taariikhda waddankeenna. Hubka dhigista waa taariikh kale iyo tallaabo muhiim ah oo sooyaalka u wanaagsan. Waxay aroornimadii Jimcaha maanta isku soo baxay tobannaan dagaalyahano ah oo ay ku jiraan tiro haweena oo hubkooda ku gubay meel ku dhow magaalada Sulaymaaniya ee waqooyiga Ciraaq, kadib 2 bilood oo ay ku dhawaaqeen inay joojiyeen dagaalkii hubaysnaa ee socday tan iyo 1984-kii. Xafladda ayaa loo arkayay mid taariikha, waxaana PKK ay ku tilmaantay marxalad muhiima oo kala guura oo muujinaysa in kooxdu ay u gudbayso dhaqdhaqaaq siyaasadeed halkii ay dagaal hubaysan ka geli lahaayeen. Warbixinta ayaa sheegaysa in goobta lagu qabtay xafladdu ay muhiim u tahay taariikhda kooxda, iyadoo halkaasi lagu daabici jiray mid ka mid a jariiradaha ugu afka dheere ay kooxdaasi soo saarayeen tan iyo intii ay ku jireen dagaalkii hubaysnaa. Mas-uuliyiin iyo madax Kurdisha oo goobta joogay ayaa ku tilmaamay xaaladdu inay tahay mid aad u wanaagsan. Waxa ay markii ay halkaasi ka hadlayeen madaxda kala duwan ee hubka la gubayay gadaal lagu dhajiyey sawirka Cabdalla Öcalan oo ah aasaasaha PKK oo hadda xabsi ugu jira dowladda Turkiga. Hogaamiyaal kala duwan oo ay ka mid yihiin Bese Hozat iyo Bahjat Sharshaal ayaa halkaasi ka akhriyey bayaan lagu qoray afafka Kurdishka iyo Turkishka, iyagoo sheegaya in hubka dhigistu ay tahay howl dimuqraadi ah oo taariikha. Waxay intaa ku dareen: "Waxaynu rajaynaynaa in tallaabadeennu ay keento khayr iyo barako, nabad iyo xorriyad. Dalkeenna maanta aad buu ugu baahan yahay nolol ku dhisan xorriyad, sinaan, dimuqraadiyad iyo xalal waara," ayay ku yidhaahdeen hadalkooda. Dowladdu waxay u aragtaa PKK inay hub ka dhigto tallaabo aad u weyn oo khatarteeda leh, islamarkaana waddankaasi u horseedaysa nabadgelyo iyo xalal waara. Haddaba maxaa qasbaya PKK inay hub ka dhigaan? Khubarada qaar oo ka soo muuqanaya telefishinada Carabta waxay leeyihiin maadaama madaxweyne Erdogan uu talada muddo dheer joogay, islamarkaana ay suuragal tahay meesha inuu ka baxo, waxaa suuragala hogaanka dalkaasi iyo xisbiga AK Party inay la wareegaan ama uu la wareego Hakan Fidan oo hadda ah wasiirka amuraha dibadda oo ka soo jeeda dhinaca Kurdida, iyadoo Kurdida hadda isku arkayaan in ay gaareen mid ka mida yoolashooda. Fidan ayaa hore usoo maamulay hay-adda MIT da wadanka Turkiga oo hadda jooga Dr Ibraahim Qalin oo ah hogaamiye iyo weliba madaxa sirdoonka ee wadankaasi. Isbedello waaweyn oo taariikhi ah ayaa ka dhacaya dhinaca Turkiga. Lubnaanna mid ka mid ah wejigabaxyadii ugu xooganaa ee caalamka Islaamka ayay hadda wajahaysaa, iyadoo madaxweynaha Joseph Cawn uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in xiriir diblomaasiyadeed oo weyn uu la samaysto nidaamka Israa'il ee Benjamin Netanyahu. Jimcihii madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada in dalkiisu uu la yeelo waayo xiriir caadi ah Israa'il, isagoo muujiyey in Lubnaan ay mudnaan siinayso xaalad aan dagaal ahayn halkii ay laga gaari lahaa heshiis rasmi ah. Cawn ayaa waxa uu caddeeyay waddankiisa inuu haatan aad uga fakarayo sidii xal iyo nabad loo gaari lahaa.
Waxa uu ka hadlay wafdi ka socday golaha xiriirka Carabta ee caalamka. Waxa uu yidhi: "Nabadda micnaheedu waa xaalad aan dagaal ahayn. Taasi ayaan innaga muhiim inoo ah, laakiin toddobaadkan xiriirka caadiga ah uma qorshaynayno siyaasadda hadda inoo taagan." Lubnaan marnaba ma diidin in ay Israa'il xiriir la samayso, laakiin waxay wajahayso duqaymo xoog leh oo nidaamka Netanyahu uu ku hayay. Akhyaartay nala socota ay tabinta qaybta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe.